One year extension ay ahayd. Dowladnimada inay 5 sano ee tahay muhiimadda ugu weyn oo Xasan Sheekh xilligan oo ku soo aadiyey in dastuurkaas la ansixiyey intaasay ahayd. 15 May markii la gaaro aad dastuurka kala caddaa doontaa in lagu dhaqmi doono iyo in buug qof qortoo meel iska dhigi doono ee tahay. Teeda kale, in online lagu codeeyo xeer-hoosaadka baarlamaanka intee ugu taallaa? Waa mahadsantaa, waa ku dhawahay Mili TV. Dastuur horta, dastuur nin xariiqday oo buug qortay inta lagu dhaqmi lahaa waxaa qabaa meel in laiska dhigo. Taas waa qodob. Teeda kale, in online lagu codeeyo xeer-hoosaadka baarlamaanka intee ugu taallaa? Midda kale aan rabo inaa dhaho waxaa waaye, calaa aqalla xitaa Ramadaanka in laga xishooda ahayd. Ummadda in lasoo hor istaago been loo sheego waxaa Ramadaanka in laga xishooday ahayd. Dastuur xilligan hadda la taagan yahay xilli ka habbooneedaa jirtay in la ansixiyo. Dastuurka qodobka ugu muhiimsanaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabay in loo ansixiyo, waxaan kale wax iska been ah ay ahaayeen. One year extension ay ahayd. Dowladnimada inay 5 sano ee tahay muhiimadda ugu weyn oo Xasan Sheekh xilligan oo ku soo aadiyey in dastuurkaas la ansixiyey intaasay ahayd. Wuuna ansixiyey, laakiin waxaa ka fikiraya meesha lagu dhaqmi lahaa dastuurkaaseetii. 15 May markii la gaaro aad dastuurka kala caddaa doontaa in lagu dhaqmi doono iyo in buug qof qortoo meel iska dhigi doono ee tahay. Marka dastuurkaas dastuur loo dhan yahay. Dastuur marka lagu sheegaya waa yacni in heshiis lagu ahaado. Heshiis waxa Somaliland oo maqnaa dastuur la dejiyey. Mucaaradka xildhibaano qaar oo meesha joogina wax lagu buuxsado kooramka. Marka meesha dastuurka ma dhicin. Dastuurka daaha ka dambeeyna one year extension. Xasan wuxuu leeyahay oo dhahaya waxaa ka dhabeynaya inaad dastuur aa dhammaystiro. Saaxiib, one year extension ahayd ee wax kale ee leedahay dastuur muhiimad kale ee uu leedahay ma jirto. 2 sano asoo xilku dhimayo ansixi lahaa dastuur haddee ka go'an tahay inuu ansixiyo. Marka dowladnimada waa 5 sano, intaasuu ka rabay, wuuna helay, laakiin 15 May wixii ka dambeeyo aan obolane.
Waayahay, dastuurka wuxuu ahaa kumeelgaar, hadda mid rasmi ah laga dhigaa leeyahay, iyadoo dad badan maamul goboleed ay diidan yihiin. Saameyn noocaa ka dhalan karta?
Saaxiibo, haddiiba dastuurka kumeelgaarkeena noo, haddiiba la fiiriyado kumeelgaarkeena noo ronaa. One year extension kumeelgaarkaa ka fiicnaa, 100 jeer aa ku sabri karnay, laakiin haddeertaa wax lagu sabri karde maha. Wax ka dhalanayna waaba labada ogyahan Puntland meelaha ka maqan tahay oo Jubbaland aysan joogin, maxaa dhahay, xildhibaano qaar oo kursigii baarlamaanka ku fadhiya aana saxiixin. Dee dastuur lama dhihi karo. Waa sidaa hore kuugu sheeg, waa hal shakhsi wuxuu qortay, waa buul meel oo dhigtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh ha ku jiifo 15 May. Dastuurka horta maba dhaqan geli doono, waana la arki doonaa meeshuu ka dhaqan geli lahaa. Haddiiba maamulka gobolka Banaadir bisle loo baahan yahay in lagu maamul gaarkeed waaye, laakiin inta ka horeyso bulshaa loo baahan yahay in yacni lagu dhaqo.
111 xildhibaan way ka maqnaayeen maxdarka, ma joogin. Puntland qayb baa jirta, Jubbalandna qayb baa jirta, qaybo kale waxay jiraan dalka dibadihiis jiraan, qaybna annaga lala joogtay, qaybna ma xaadirin oo Muqdisho joogeen. Intaasi waa 111 xildhibaan. Sidaa daraaddeed aqalka hoose waa jaban yahay. Aqalka sare sidoo kale waxaa laga rabay two third baa laga rabay, 36 xildhibaan baa, 36 senator baa laga rabay inay ma taqaannaa two thirdkoodu ahaa. 20 xildhibaan, 20 senator baa iyadana ka maqnaa. Sidaa daraaddeed 34 oo aan la hubin qaarkood xataa ayaa meesha ay ku sheegeen.
Waata daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar wuxuu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka ee dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Garowe ee halkan ku sugan. Maanta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la meelmariyey wax kabeddelkii dastuurka, islamarkaana xildhibaanadii golaha tegey oo ay dowladdu sheegtay in kooramkooda uu buuxay ay dhammaystireen. Waxaan wax ka weydiin doonaa xildhibaanka hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka, khaladaadkii ka dhex jiray iyo ansixintii maantay waxa ay ka dhigneyd. Mudane, waan kuusoo dhaweynayaa warbaahinta. Ugu horeyn, bal noo sharax wax kabeddelkan dastuurka iyo maantay ansixinteeda, khaladaadkii aad ka dhex aragteen iyo sidii loo maareeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantahay Cabdifataax, adiga iyo waxaan ku ihahdaa technical person kula socda, magaciisa Deeq, aad waa mahadsantihiin. Haddaan ku hormaro dastuurka, horta dastuurka Soomaaliya, Soomaaliya baa iska leh. Shacabka Soomaaliya oo dhan buu wuxuu yahay dastuur u yahay.
825 ergo ayaa ansixiyey 2012-kii. In wax laga bedelo, dadku waxay isku khaldaan wax ka bedel iyo dib u eegis. Dib u eegis in lagu sameeyahay waa sax weeye. Waxaa keliya oo la rabay in lagu sameeyana, wax kaloo wax ka khaldan ma jiraane, in la sameeyo ilaa iyo sideed qodob meelahaas oo political agreement u baahan bay ahayd in stateyada iyo dowladda federaalka inay ka heshiiyaan, kadibna habraaciisa la mariyo. Habka loo sameynayana chapter dhan baa ka hadla, oo chapterka 15aad baa ka hadla. Waxaan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu sida khasabka ah uu ku meel marinayo, annagu dastuur ma naqaano. Waxaan u naqaanaa documenti uu isagu isugu talagalay, isaga iyo saaxiibadiisa iyo xertiisu inay ku marin haabayaan ummadda Soomaaliyeed. Habraacii loo marayna waanu ka hadalay, weliba xildhibaano anigu aan ku jiro. Markii habraacii koowaad si adag baanu uga hor nimid, waa ka hadalnay, golahaanu uga hadalnay, waa ka difaacnay, waa u sheegnay, baarlamaankaanu la hadalnay. Maadaama markaa dee madaxweynihii qaranka uu yahay, ninkii ilaalin lahaa dastuurkana isagu uu yahay, haddee waxaa la yidhi geel ninkii dhicin lahaa dhacayo, cid dhicin kartaa ma jirto. Isagii la rabay inuu ilaaliyo, isagiibaa wuxuu rabaa inuu dastuurkii Soomaaliya inuu link ku dhijiyo.
Ugu dambeyntii maanta waa la ansixiyey, 222 mudanaa joogtay fadhiga sida uu guddoomiyuhu sheegay.
Annaga waa la ansixiyey iyo lama ansixin issue maaha. Horta waxa meesha la keenay waxa weeye, waxaanu aaminsannahay waraaqo uu soo qortay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay. Haddaanu ka hadalno baarlamaankii meesha joogay, quorumkii la rabay ma joogo. Haddii xataa wax la ansixinayaan tooda u raacno, waxay tahay two third inay meesha joogaan oo soo xaadiraan oo ansixiyaan haddaan tooda u raacno. Maanta sidaad ogtihiin halkaanaan ku shirnay, Hotel Airport baan ku shirnay, annagoo press conference waa ku qabanay, annagoo ah xildhibaanadii baarlamaanka xortaha iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed annagoo u dhan. Waxaanu dib eegis ku samaynay xildhibaanada jooga, kuwa maqan. 111 xildhibaan way ka maqnaayeen maxdarka, ma joogin. Puntland qayb baa jirta, Jubbalandna qayb baa jirta, qaybo kale waxay jiraan dalka dibadihiis jiraan, qaybna annaga lala joogtay, qaybna ma xaadirin oo Muqdisho joogeen. Intaasi waa 111 xildhibaan. Sidaa daraaddeed aqalka hoose waa jaban yahay. Aqalka sare sidoo kale waxaa laga rabay two third baa laga rabay, 36 xildhibaan baa, 36 senator baa laga rabay inay mataqaanaa two thirdkoodu ahaa. 20 xildhibaan, 20 senator baa iyadana ka maqnaa. Sidaa daraaddeed 34 oo aan la hubin qaarkood xataa ayaa meesha ay ku sheegeen.
Xildhibaan, ugu dambeyntii xalay halkan aad ku sugnaydeen oo aad muddaba ku xayiran tihiin maadaama la idin diiday safaradiini iyo dhaqaaqiini. Ciidana halkan yimid, xildhibaanada qaar waxay sheegeen in lasoo weeraro, la jirdilay, xubin reer Puntland oo deegaanka idinkula sugnaana waa la watay. Maxay idinka dhigeen arrintaasi? Sideed dareenteen?
Wallaahi waxay ahayd nasiib darro laga soo agaasimay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayay ahayd. Sidaad la socotaanba, maantay wixii ay dastuurku sheegayaan bay ansixinayeen. Si gacan maroojis ah, afduub ah, corruption ah ayay mataqaanaa u halgamayeen inay waxaas ay ku meelmariyaan. Waxay la soo gashay xildhibaanadii qaranka ee laga soo afduubtay diyaaradoodii markay Garowe ka degi lahayd, oo hoteelkii ay ku maadanayeen oo joogeen, Hotel Airport, in xalay lagu soo daatay. Booliska Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa u soo daadatay. Markaas waxaa jooga xildhibaanada qaar baa soo jeeday. Nin oday ah oo siyaasi weyn ah oo Axmed Hure la yidhaahdo, ninkaasi waa la afduubtay. Afduub buu hadda nooga maqan yahay. Sabab loo soo geli karo oo loo kaxaysan karaana ma jirin. Xildhibaanada waa la jir dilay, waa run waaye.
Maxaa loo afduubtay? Waxa ay dowladdu sheegtay in falal amniga lidibka uu ka shaqeynayo.
Runtii muwaadin Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed, xaafadiisa qolkiisa jiifa labadii dambe habeennimo, wuxuu ka shaqayn karaa ma jiraan.
Yani waxba kama jiraan, wax xunna kama shaqaynayn nin.
Ma jirta inuu lacago uu qaybinayo?
Waa been abuur waaye. Lacag haddii jirto, Xasan Sheekh iyo xaafadiisa la qaybinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa weeye toonkaasi dul saaran yahay.
Muxuu inta ka qabanaya maadaama ay madaxdii iyo wafdiga ay madaxweyne ay baxeen, adinka diyaaradda laydinka reebay ee cudurdaar la yeelan kartiin, laakiin asaga muxuu qabanaya?
Mas-uul Soomaaliyeed dastuurku u ogol yahay inuu meel alla meesha Soomaaliya ku noolaado, si xornimo ugu noolaanaya, meeshuu doono, gobolkuu doono tegi kara, dastuurkaa siinaya. Asalaamu calaykum.